Bismi illaahi raxmaan raxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: waylun lilacqaabi min annaar. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska 58aad, nebigu wuxuu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayh: weylun, hoog ha u sugnaado, lilacqaabi, cidhibyada oo hooggaasoo min annaari, naar ka ahaaday. Xadiiska macnihiisu wuxuu yahay dadka marka ay weese qaadanayaan weeseqaadka ku gaboodfalaya ee xubnaha sidii la rabay aan biyaha u gaadhsiinaynin, in ay arrintaasi keenayso dhayalsada ama dhayalsanimada la dhayalsanayo ama fudaydka la fudaydsado, inay keenayso in lagu cadaab muto oo cadaabka Ilaahay ay sabab kugu noqoto. Waxaa marka xadiiska laga qaadanayaa xubnaha laynu ku waajib yeelay inaynu maydhno markaynu weyse qaadanayno, in xubnaha si fiican biyaha loo gaadhsiiyo oo loo maydho. Haddii sidaa la yeeli waayo oo la fududaystana, ciqaabka weyn inay ka rakibmayso oo ka dhalanayso. Ilaahay hayna fahamsiiyo diinkiisa, hana inaga dhigo waxaa naynu ku waajib yeelay sida Ilaahay u rabo inaynu la nimaadno. Inta xadiiska fidinaysa ee dadka kale oo muslimiinta gaadhsiinaysana, Allah waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay ka aqbalo. Aamiin. Wallahu aclam.